Waxaad la socotaan in dacwaddaasi u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo dacweysane ka ahaa, in guddidu saaka ay si rasmiya u muddaysay dacwaddii u dhexaysay, lana muddeeyey bacda Ramadaan.
Waraaqdaasaa naloo keenay, guddida fulinta ku saxeexan. Ya guddida fulinta waxaa saxeexay oo hoosta ka saxeexay xogeeyaha guud ee xisbiga, which aanay ahayn dee nidaam maamul ma aha taas.
Dacwadduna ay tahay dacwad miisaan leh, xisbiguna xisbi miisaan le uu yahay, ashkatada taallaana miisaan leedahay, dacwadduna u furmayso si furan oo dee ummaddu waxa weye ay dhegaysanayso, loona raacayo qawaaniinta dalka iyo xeer number 14/2023.
Wax ujeeddada ugu weyn ee meesha noolagu yeedhna waxay ahayd document isweydaarin, in wixii aanu anagu gudbinayna iyaga loo gudbiyo, waxay iyagu soo gudbiyeenna annagana loo gudbiyo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iskale ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo caawa inoo ah 8. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa loo taam yeelo ee bishaa dhammaysta laga aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Mar labaad waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan ka leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala daacaadkiina haynaga aqbalo, abaaraha jira Allah inaga soo jabiyo, wixii dhibaato ah oo dhan Ilaahay fadliga Ramadaan tahay nagaga kor qaado. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ummad awalba khayr iyo isku lahayd inay iscaawiso. Dadkeenna biyo la-aantu ay haysana qof kastaaba inuu maanka ku hayo wixii uu gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxaa halkan ku sugan guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ahna dee odayga keli hata ee maanta xisbiga Kulmiye ah sharciyad qaanuuniya haysta. Waxaa caawa aanu kulan warbaahineedkan aanu u qabanay, maadaama dadku ay dharaartii sooman yihiin, inaanu la socodsiino hawsha xisbigu halkay marayso. Saaka oo ahayd maalin Salaasa ah, waxaa xarunta guddiga diiwaangelinta iyo ururadii ansixinta xisaabta qaranka tagay waxa weeye guddoomiyaha iyo qareenadii xisbiga ee hawshii dacwadda xisbiga gacanta ku hayay, taas oo ka timid yeedhmadaasina ay ka timiday guddida ama guddoomiyaha guddida oo ay hor taallo dacwaddii u dhaxaysay xisbiga Kulmiye gudihiisa, qeybna uu ka ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Marka maadaama aynu nahay dal dee dhowr iyo 30 sano ku faanaya qarannimo iyo ixtiraam qawaaniintiisa ah, in aan u kala dambayno, cid kasta oo wax kala tabataana ay ku kala baxdo qaanuunka dalka u yaala, waana ta uu madaxweynihii labaad ee xisbigan ka soo baxay, ahna madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ummaddan u horseeday in la ixtiraamo sharciga. Waxaana uu ummaddan gaadhsiiyey in madaxweyne kasta oo dalkan maanta taladiisa hayaayi ama kuwa soo socdaba ha noqoto, in uu u horseeday isagu in la ixtiraamo sharciga, inaan doorashooyinka la faragelin, inaan arrimaha xisbiyada la faragelin. Taasina waataynu ku kornay ilaa maanta dalkani uu ictiraaf waxa weeyaan Ilaahay siiyey. Inta kale ay naga dhimanna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo. Marka aynu noqono ummad ixtiraamta qawaaniinteeda ixtiraamtana, midhaha ka soo dhashaa wuxuu noqonayaa in dal ahaan iyo dad ahaanba aynu kala badbaadno oo wixii qarankan iyo ummadani ay ku heshiisay ay kor ay u socoto. Waxaad la socotaan in dacwaddaasi u dhexaysay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Maxamuud Jaamac Warfaa iyo Maxamed Kaahin Axmed oo dacweysane ka ahaa, in guddidu saaka ay si rasmiya u muddaysay dacwaddii u dhexaysay, lana muddeeyey bacda Ramadaan ama Ramadaan kadib, maadaama iminka 10kii horena ay gabagaba yihiin oo dee maanta aynu waxa caawa 8 joogno, bil cibaadana ay tahay, dadkuna ay kala maqmaqan yihiin.
Dacwadduna ay tahay dacwad miisaan leh, xisbigana xisbi miisaan le uu yahay, ashkatada taallaana miisaan leedahay, dacwadduna u furmayso si furan oo dee ummaddu waxa weye ay dhegaysanayso, loona raacayo qawaaniinta dalka iyo xeer number 14/2023 dhowaana de waxa weeye wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey doorashadii inoogu qabsoontay 2024-kii. Markaa dacwaddaasi waxaa la muddeeyey oo si rasmiya loo muddeeyey oonu bahweynta xisbiga Kulmiye caawa u sheegaynaa bacda Ramadaan. Taa ha lala socdo, waayo waa in dee arrimihii xisbiga halkay socdaan dadka lala wadaaga. Annagaana u xil saaran in hawshaasi aanu mar walba dadka xisbiga aanu u sheegno. Taas waa taas. Waxay gudbiyeen oo dhinaca kale ay gudbiyeen warqad ay ku saxeexan yihiin xubno guddi fulineed ah oo laleeyahay waxay xilka ka qaadeen guddoomiyaha golaha dhexe, ama golo dhexe ha fadhiisto ama yaanu fadhiisanba, ama ha jirto ama yaanay jirin, midna dee horta awood dastuurka xisbiga ah umale guddoomiye golo dhexe inay xilka ka qaadaan. Taana waxa markhaati cad u ah oo burinaysa warqadii koobaad guddoomiyihii hore ee xisbigu soo saaray ahayd Maxamuud Jaamac Warfaabaan xilna ka qaaday, shaqadiina ka caydhiyey, xubinnimadiina aan kala noqday, kuma jirto anoo cuskanaya ama ka duulaya go-aanka guddida fulinta. Marka waad garan kartaa inay gacan ku rimis tahay dhowaanna la sameeyey. Taana qareennadu saaka si hordhaca waxay ugu sii sheegeen guddida in marka kiisku furmo ay codsan doonaan xubnaha ku saxeexan warqadaasi in dhaar la mariyo, oo warqadaasi isla maalintaaba in la saxeexay dee dhaar lagu mariyo, dhaartana loogu horreysiiyo xubnaha ugu sarreeya warqadda ku qoran. Waxaa kaloo warqadaasi ku qoran in uu saxeexay xogayaha xisbiga ee guud oo isaguna magacaabid ah. Go-aan golo fulineedna dee qof kuma saxeexnaado. Taa laftirkeega waxaad garanaysaa in meeshan xaq fara badani uu dildilaacayo una socdo. Marka taana waxa weeyaan un si hordhaca ayaanu usii sheegaynaa, waa qaladaadka sharci ee ka muuqda weeyi. Markaa saaka ayaa dokumentigii labada dhinacba laisku weydaariyey, waana sida procedureka dacwadda guddida diiwaangelinta uu dhigayo. Marka taasi waa uun warbixin aanu bahweynta xisbiga Kulmiye siinayno. Dacwaddiina waxaa si rasmiya loo mudeeyey haddii Ilaahay idhaahdo marka bisha soon ay naga baxdo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wuu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdinaasir Buuni, wasiir hore, afhayeenkii xisbiga. Aada iyo aad buu u faahfaahiyey dacwadda iyo nuxurkeeda iyo wixii maanta naloogu yeedhayba, aada iyo aad buu u faahfaahiyey. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah Ramadaan mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bil barakaysan baa lagu jiraa, shahru lcibaada wa shahru tooba wa shahru makfira. Bisha bisheedana waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, abaaraha inuu Ilaahay inaga soo jabiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, sidaa uu Buuni sheegay, saaka waxaa garyaqaanadeedii u yeedhay guddida diiwaangelinta ururada iyo arrimaha iyo ururada iyo axsaabta. Guddoomiye Siciid baa u yeedhay, annagu ay la soo hadleen, hanaga maqnaan bay yidhahaan. Saasaan ku tegey meesha. Wax ujeeddada ugu weyn ee meesha noolagu yeedhna waxay ahayd document isweydaarin, in wixii aanu anagu gudbinayna iyaga loo gudbiyo, waxay iyagu soo gudbiyeenna annagana loo gudbiyo. Laakiin mid baa ka soo dhex baxday, waxaa ka soo dhex baxday waraaq. Ilan waxaa la yidhaha iskuul meel lama wada seexato, warna iskuma seekana. Shirkaygan jaraa'id, shirkii jaraa'ida ka sii horreeyey waan ku caddeeyey in imika wax la saxsaxeexayo, soo maad garan. Markaa kolley iyo kolleyba warka waanu sii haynay, waraaqdaasaa naloo keenay, guddida fulintaa ku saxeexan. Yaa guddida fulinta waxaa saxeexay oo hoosta ka saxeexay xogeeyaha guud ee xisbiga, which Aanay ahayn dee nidaam maamul ma aha taasi, soo maad garan. Dabeedna waxaanu isla garanay markii aanu isla eegnay Ramadaanta iyo culayskeeda iyo howlaheeda iyo dadka kale maqnaanshihiisaba, markaanu isla eegnay, waxaanu isla garanay bacda Ramadaan in la muddeeyo arrinta dacwaddaana, maca civil society-ga loo yeedho, dacwad weyn oo miidiyaha, civil society-ga, axsaabta qaranka xataa, oo ay noqoto dacwad open ah oo la dhegaysanayo oo ummaddu ka maqraati kacayso ayaanu isla garanay inay noqotay dacwaddu. Sidaasaananu ku kala nimi. Midna waan iftiiminayaa oo waxaan leeyahay arrinta dacwaddaasi ilaa imika si wanaagsan bay u socotaa, leexleexad ma leh. Siciidna waa ku mahadsan yahay hawsha siduu u wado. Yaa markaa waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay dacwaddaasi si xaqa ku dhammaato. Waxaan kaloo aan intaa raacsanayaa, waxaa la xidhay inantii Ubax. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, waa bil Ramadaan, waa inan dhaqan baynu u leenahay xagga dumarka. Madaxweyne, adigoo bisha Ramadaan ee barakaysan tixgelinaya, rumaanka soo dhacay adiga awood leh, inantaa xorriyaddeedii u soo celi. Waan kaa codsanaya madaxweyne, waa bil barakaysan, waa bishii makfirada, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii cibaadada. Madaxweyne, taana waa kaa codsanaya inaad inantaa xorriyaddeedii u soo celiso. Waxaan kaloo aan doonaya inaan shirkaygan jaraa'id ku soo gunaanado. In badan bay dacwaddan soo jiitantay. Annagu kolley haddaanu nahay gruubkayagan, waxaanu ku doodaynaa waa sharciyad cad ayaanu ku doodaynaa oo aanu leenahay sharciyaddaa ha la tixgeliyo wixii uu xisbigu dhigtay iyo wixii ay loo dhigay ururada iyo axsaabta ee xeer 14, xeerka ururada iyo axsaabta. Kaasaanu ku taagannahay, kana sugaynaa, eegaynaa muddada la qabtayna. Insha Allah waxaanu sugaynaa iyada laftigeedana in inagoo wada jirna aanu si wanaagsan u dhegeysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.